Dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaac.
Laakiin madaxweyne, waxaan leeyahay keliya wax kale ha naga xoreynaya, qamriga naga xoreeya.
Waa runteed, isxoreeya, iskaneeya baa la guray. Waxay u baahan yihiin in laga xoreeya waa jaahilnimada kow, sida maamadaas sheegtay, khamriga laba, iyo cudada saddex.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamay akhyaar sharafta le idilhaantiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, please subscribe saar, siina share gare oo la wadaaga asxaabtada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like inoo saar, shareta inaga fogeeya, mar walba waa taa meel durugsan oo fog ina gaadhsiinaysa, like-tana sidaa kataalig. Waa tahay qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh. Qofka bini-aadankii markuu noqdo nooc min alxayawaan aan waxba u turayn dad iyo duunyaba, waa caynkan oo kale.
Dadkiinna difaacda, diintiinna difaacda, dadnimadiinna difaacda. Walaalkaa oo lagugu hordilayo ha daawanin cadowgan.
Ob ob, halkaa igu case. Waa tahay hadalkani markii koowaad ee uu dhegihiina kusoo dhaco aada maqashan maaha, waa markii labaad. Garaadlaawe hadalkan uu maanta ku celiyey mar labaad waa hadalkii uu shalay toole dadkii reer Laascaanood ku huday ee uu kaga baabiyey nabaddii ay ku naaloonayeen, ee maanta badhna uu u yahay dibadyaal qaxoontiya oo meelaha ku silcaya, badhna ay god ugu jiraan. Marka uu qofka bini-aadamkii gaadho heerka ugu dambeeya ee nooc min alcuqdada, dee heerkayga ugu dambeeya markuu gaadho waa caynkan oo kale. Wax allaale waxuu turaa ma jirto. Dad uma turo, dunyo uma turo, sharaf uma turo, aakhiro uma turo, adduunna uma turo, intaba way istaayaan. Inuu cilqaba yahay waxaa idin tusaysaa hadalkan shalay buu yidhi, wixii uu ka dheefay iyo wixii ka soo baxay ee natiijo ahaa wuu hayaa. Inta caqliga saliimkaa leh na way og yihiin, in yar oo damiir laawayaala aqoonna aan lahayn dadka wax dhegaysta ee hadalku hagana ah mooyaane. Maanta hadalkii shalay toole ayuu mar labaad ku celiyay. Waa godkii uu shalay reer Laascaanood u qoday uu maantana u faagfaagu u yar habeeyo, mar labaad uu jeclaystay inay haddana ku dhacaan isla halkii. Ninkaasi waxaan ku tilmaami karnaa waxay tahay inuu yahay qof bini aadamnimadii ka tegey, xayawaannimadiina intuu gaadhay welibana dhaafay oo nooca ugu arxanka daran leh noqday. Haddii uu dadkiisa u turayo, uu aakhiradiisa u turanayo, adduunkiisa u turanayo, hadalkan mar labaad kama yimaadeen. Qofku markuu cuqdad qaba yahay, welibana cuqdadu ku raagtay oy ku fogaatay, hal meel unbuu ku dheganaada, halkaas waa loogu imaadaa mar walba, kama dhaqdhaqaaqo. In yar ma is idhaahdo war is akhri adigu, miyaad qaldan tahay mise waad saxsan tahay? Keliyaad waxa uu muuqda inuu isagu saxsan yahay. Cuqdada heerkayga ugu saraysaana caynkaasa. Magaaladii quruxda badneed ee uu dumiyey ilaa hadda wuxuu doonaya inuu sii dumiyo oo aan waxba kaga tegin. Xitaa hambada yareeda ka soo hadhay ayuu doonaya inuu ku calaacashado mar kale. Qofkaasi in ummadda laga qabto istaahilaa. Wallaahi reer Laascaanood waxay u baahan yihiin in ninkan gacan bira lagaga qabto. Intooda aqliga lana taas halkayga ay raadinayaan ku guda jiraan. Inta bilaa aqliga unbaa mar walba ku daba safan.
Kugu soo duulay haddii uu ku adkaystay in uu dhiiggaaga daadiyo, xaq baad u leedahay sharciyan iyo caqliyana iska celi.
Waa tahay cadowga ay reer Laascaanood leeyihiin ugu weyni waa adiga. Ninka nabadoodii ka dumiyey, ninka dhiigoogii qubay, ninka dhan walba kaga soo duulay waa adiga. Ninka ay tahay in laga qabtaana oo laga celiyaana waa adiga.
Cid kale ma aha, waxba dad kale yaanu ku nabin arrinta. Shakhsiga dhib oo dhan geystay waa isaga. Maanta markaad eegtid social media hasaa u dhex martid, inta ku mucaaridka ah ee reer Laascaanooda iyo inta garab taagani, inta ku mucaaridka waa badan. Inta ku mucaaridkana waxa weeyaan intii aqliga lahayd ee garaadkoogu dhammaystirnaa, sababtoo ah wixii uu shalay toola sameeyey ee uu faray natiijadeedii ayay hayaan, waana ka qoomameynayaan. Aad iyo aad ayay uga qoomameynayaan, weliba si aan yarayn waxa dhaafa. Balse inta duqmaha weeyaan sideed inta ku daba safan ee qaalas baanu nahay, kanaanu nahay, garaadkayga idhi gala dagaalka, garaadkayga idhi san sameeya caynkan, waxaa ilaa iyo haatan ku taagan waa intii dambeerlaawayaashahay. Isagu muddo ayuu ka maqnaa, welibana aan yarayn, magaaladii Laascaanood ee ku dhashay, ee ku koray, ee ku barbaaray. Maxaa ka eryaday, ka maqnaysiiyey muddada intaa leeg? Cuqdad baa ka maqnaysiisay. Maxaanu muddada intaa leeg soo mala awaalayay ee uu diyaarinayay mishankan ahaa siduu Laascaanood dhulka ula simi lahaa, siduu Laascaanood dhulka ula simi lahaa ayuu u maqnaa, uu dadka halkaa ku nool nabadooda uga burburin lahaa ee horumarkooga uga hor istaagi lahaa oo labada lugood u qabsan lahaa. Intaasuma ku maqnaa, wax kale kuma maqnay. Mishinkii uu soo abaabulay markii uu Laascaanood yimid, kowdii hore wuu qarxay, laakiin natiijadiisi maxay noqotay? Khasaaro. Waxba kamuu dheefin. Waa ka isagu maanta marba meel u dhow maalaysi tegaya, marna Garoowe ku meeraysanaya, marna Muqdishoon cidi uga yeedhan oo laga rabin ku meeraysanaya. Dadkii uu sidaa u galayna waa ka cunaqabataynta saaray ee wax walba ka hortaagan. Haddii wax loo soo dhiibo isagaa dhexda u fadhiya. Qurbajooggii reer Laascaanood kuwaas iyagu miirba male oo way ka maqan tahayba, waxba ma kala oga. Garaadkii baa hadlay, muxuu yihi? Soo dhiiba, way soo dirayaan. Maanta shiid bay ku wada jiraan. Aakhiru shahr haddaad maqli jirtay, aakhiru waxay ku jiraan yaar tii ugu dambeysay sanadkan, intii intaa imika bishii shanaad kasoo bilow ilaa maanta, ilaa intaa mababa calluuqanba. Deymaa ku go-an, islaamihii yaraa waxaa ku go-an baasha hagbadda loo odhan jiray amba aad u taqaanaan ayuutada. Khalaas bay ummadii taagan tahay, farahaysaa arkaysa dhulka iskaga hayaan, isna sankay ka haystaan. Maxaa yeelay wax allaaliya wax uu soo faa'iideeyey uu soo kordhiyey ma jirto aan tan ahayn.
Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog. Haba naga tegin, noo joog. Laakiin madaxweyne, waxaan leeyahay keliya wax kale ha naga xoreynay, qamriga naga xoreeye.
Waa runteed, isxoreeya iskaneeya baa la guray. Waxay u baahan yihiin in laga xoreeya waa jaahilnimada kow, sida maamadaas sheegtay, khamriga laba, iyo cudada saddex. In intaa laga xoreeya u baahan yihiin. Welibana isagaa ka lambar koowa ka koobaad ee daaweynta u baahan. Daawo walba marka lasoo saaro caalamka waa la tijaabiyaa. Marka cuqdada iyo caabuqa iyo xumaanta ka buuxda daawadeeda marka ay Somaliland gacanta ku haysaa ayaa Laascaanood la tagto, qofka koowaad ay ku tijaabiso inuu ku hagaago, qof fayow ku noqday, inuu beerta galo, isaga ha laga dhigo. Magaaladii Laascaanood ahayd markay ciidanka Somaliland dib uga soo gurteen ee kasoo baxeen ay bal idhahdeen waa bal u baneeya, bal waxay sameynayaan ha sameeyaane, habeenkiina mukhbaarad bay ahayd, maalintiina gudaafad bay ahayd. Labadaas isku bedeshay. Habeen oo dhan waa la dhaqlaynayey, waa la cabayey, waxay dumar masaakiina joogay waa la kufsanayey, carruurtii rareyd way fasahaaday oo khamrigaas iyaguna marba koob yar loo shubayey. Maalintiina way kala seexanayeen markay dhowr mir soo turtuuraan. Sida haddaad magaalada u eegtay, maalintiina gudaafad bay ahayd. Wax allaale iyo wuxuu reebtay ma jirto, beerta unbuu sii geliyey. Maantana inuu mar labaad idhaahda gala dagaalka, isxoreeya, iskaneeya, walaalkaa haddii lasoo doonto, yaa soo doonanaya? De khamriga ayaa soo doonanaya ee ka xoreeya. Gala dagaalka oo la jihaadoo iska celiya khamriga iyo isaga iyo xumaanta uu idinla yimid iyo fasahaadku idin wadayo, cudadiisa iska fogeeya oo meel iskaga xidho, iska takoora. Noocaasoo kale waa la iska takooraayo. Haa, carruur may hadhin, Dumar may hadhin oo waayeel muu hadhin, birmageedyadii oo dhan buu ka shaqaystay inkaar iyo habaar. Waa saan caddaale labadiisa baabacood cad yihiin. Haddaad aragtid qof labadiisa baabacood cad yihiin iyo mid ay madow yihiin, waa saan cadaalaya, weligaa waa laga fogaadaa. Habaar baa la socda. Ummadda Ilaahay baa habaartay, duun dhan habaarkood baa ku dhan. Kaasoo kale waa laga fogaadaa, waa layska eryaa, waa layska takooraa, daawo ma leh. Hadalkiisu wuxuu ku bilaabmaa, uu kusoo gabagaboobaa waa intaa. Mar saddexaad hadduu hadlana wax kale ka hadli maayo aan intaa ahayn, intaasuu kusoo celinaya weligiiba. Haa, inga sameey halkaga baxa, way bariiqatee, baridii may idigaga wada dhacdo, anaa idigu tufaya, way wada tegeen. Balhay aan idiin sii daayo maamadaas.
Na rogay oo ciyaaladu cabayaan oo dhallinyaradii nagaga baaba'do oo hoyooyin badan ku gablameen oo xashiishada oo mukhaadiraadka bas naga xoreeya. Nabad baa naas la nuga leh, taa inaga celiya.
Nabad baa naas la luugale, taa inaga celiya bay tiri. Nabadday shalay toola reer Laascaanood haysteen maanta ayay macaankeygii ay garteen. Waxa markaad haysatid nimcada, markaad gacantaada ku haysatid, in badan baad garan weydaa, laakiin markay farahaaga ka baxdo ayaad ogaataa in waxaas wax wanaagsan ahaa farahaaga ka baxa. Aad tirahdaa, wallaahi waxaasi waa ku tagrifalay, waa ku kibray, haddaanan saa yeeli lahayn soo maanta sidaydii ma lahaadeen. Reer Laascaanood maanta nabaddarrada iyo nabadduba midna macaan ku leeyahay, midna qadhaar ku leeyahay, way dhadhamiyeen. Shacabkaas hadday mar magaaladoodii oo xasiloon oo degtay oo huwan iyo baryo culus iyo balaayiye ka jirna ayna ku jira ay kusoo noqdaan, haddii albaabka uga soo galaan iyagaas rasaas la dhacayo toos koornee, baxa baxa, nagu soo noqonayn. Imisaa kaga dhintay? Waa runteed. Imisaa hooyooyin ku goblamoobay halkaa oo goblan ku noqday? Imisaa ubad ku agoomoobay? Xiitaa xamaadka ka badan maanta haddaynu isnidhaano tiriya ma soo koobi karno. Intaabana ninkaasaa dhiigooga daadiyey oo dhibaatada ugu wacan. Haddii aanu shalay toola caynkaa isagu idhaahdeen uu nabad ka shaqayn lahaa, uu xalwaara ku dadaali lahaa siduu u keeni lahaa, oo shacabkiisa waxay ka maqanay tabanayaan uu intuu soo geed fadhiisto odhan lahaa, war waxaa waxaas Ilaahay ha layga soo garbaxo, maanta halka xaalmuu taagnaadeen, isna kaamuu ahaadeen, maalinba meel u dhow masha tegaya, weligii buu dibadgaleen ahaayo dib jir ahaa. Markaa dib jir waxaad ka sugaysaa muxuu yahay? Wanaag marnaba ha ka sugin, ha ka filan dhibaato iyo xumaan mooyaane. In uu kula soo doonto caabuqiisa uu ku qabadsiiyo mooyaane, ha ka sugin marnaba inuu har kuu jiido, uu salliga kuu fidiyo, uu ku sooro, ha ka sugin. Inta yaraad sidatid buu dabka kaa saari, waa ku sumayn, caabuqiisu kugu daari, meel xun buu kaa ridi aakhirataani oo aanad ka soo noqon abidkaa. Haddii aad ka soo noqotidna aad ka qoomamaysid in badan oo waayahaaga nololeed ka mid ah. Reer Laascaanood waxaan leeyahay ha loogu dadaalo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandow sidii nabadoodii loogu soo celin lahaa, sidii masaakiintaa barakacay ee birmageydada ahaa dhulkoogii iyo guryahoogii loogu soo celin lahaa, ee wixii dhibaato soo maray looga meedhi lahaa. Ha loogu dadaalo kuwa caabuqa qaba ee xanuunka la soo dhexgelaya sidii looga qaban lahaa, looga xakameyn lahaa. Ilaan kuwa haddii aan laga xakamaynin dadka weligoodba dhibaatadaasi ku jirayaan. Ha laga xoreeyo xumaanta iyo naxliga lagu abuuray, ha laga xoreeyo khamriga saa u dhex yaacaya, ha laga xoreeyo xashishada. Waa halka hooyadaasi nabad baa naas looga leh. Reer Laascaanood xoreyn bay u baahan yihiin. Xoreyntay u baahan yihiinna waa qodobada aan soo sheego dhan in laga xoreeyo, taasaa muhiim ah. Dadkan caabuqa wadana laga dhex saaro. Waa tahay haddii aan intaa halkaa kaga soo gudbo, shacabka halkan igaga xiran, akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad ayaan idiga mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad mar walba codsigayga u ajiibtaan. Haddana insha Allah waxaan rajeynayaa intan iyo inka badanba in aad ila sii garab taagnaataan. Dadka reer Laascaanoodna aynuu ducaynaya inaan iloobin, sababta dadku iskuma jiraan, in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin. In.
Intii wanaagsanayd baa soo badatay, intii xumayd baa yaraatay. Aynuu ducayno, aynaan soo dhaweyno mar walba, meel walbaynu ku aragnaba oo aynu u aqli celinno. Waa tahay, intaa waxaa kusoo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idiga mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo fii amaanillah, nooli kulanteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awooda la idmo, aynu mar labaad halkan ku kulmi doonaa. Se inta ka horeysa maxaa naga sugayaa inaad muuqaalkan inoo fogeysaan, aad meel dheer gaarsiisaan, cadowgana aad midhmidh halka ay joogaan uga hor dhigtaan. Haddii Allah awooda la idmo, like naga adkeeya, share naga adkeeya, subscribe hadalkayga daa, page-ka booqdo, follow dhaho, like dhaho, isna samadaa mariya, inaga kala kiciya waxaa nacalaa shaydaa ku yaala. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.